Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay ganacsade ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan bagaashka qutul daruuriga iibiya? Ma tahay mid gaar ahaan habeenkii shaqeeya ilaa xilli dambe? Xogtan inaad daawataa waxay badbaado u tahay hantidaada. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala ama ka shaqeeya xaafadda Islii, weliba habeenkii kaliya shaqeeya. Hadda shaqaaluhu waa labo, midna maalintii ayuu shaqeeyaa, midna habeenkii ayuu shaqeeyaa. Wiilkan dhacdadaani nala wadaagay, weliba adiga sabab u noqon karto inay hantidaada kugu badbaado ayay ku dhacday. Wuxuuna jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago si aad u noqoto qof dhiifoon, weliba taxadar dheeraad ah muujiyo. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu nala wadaagay waa lacagta halkaas idinkaga muuqato, waa 2000 oo Kenya shilin ah. Mid ka mid ah ragga Kenyaanka ayaana goobtiisa shaqada ugu yimid, kadibna dhac ugu geystay asagoo u adeegsanaya lacagta idiin muuqata. Waxaad isweydiineysaan, sidee qof wax dhacaya haddana lacag uu adeegsan karaa? Xogtaasna waan idinka dabageyn doonaa. Halkaana waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo noola soo wadaagay muuqaalka. Halkan idiin muuqata ee buuqa iyo sawaxanka isqabsadayne waa aqalka hoose ee baarlamaanka magaalada Wajeer, sababtuna ay tahay MCA-ga laga doortay magaalada Wajeer ee Yuusuf Xuseen oo lagu afduubtay muddo 6 maalmood ka hor magaalada tan Nairobi. Sababtaas darteedna ay sababtay in buuqa iyo sawaxanka isqabqabsiga oo ka bilowda baarlamaanka hoose ee magaalada Wajeer. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idin haya wuxuu yahay qaab noocee ah ayagoo falceliyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Wajeer iyo magaalada tan Nairobiba dhacdadii iyo shirqoolkii loo dhigay mudane Yuusuf Xuseen, xildhibaanka laga soo doortay magaalada Wajeer. Xog ku saabsan iyo qaabkii ay dowladda iyo madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ay uga codsadeen si deg deg ah in loo baadigoobo nolol iyo geeriba xildhibaan Yuusuf Xuseen. Xogtaasna waan idinla wadaagi doonaa. Warar dheeraad ah ayaa sheegayay xaaladii ugu dambeysay Yuusuf iyo halka uu ku sugan yahayne. Muuqaalkaasna qaybta damba muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aad isugu keen dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Waa dhaxalka kaliya iyo codsiga kaliya alaaba aan idinka codsan oo ah muuqaalka inaa noo qurxisaan. Muuqaalka muuqaalka ka horreeyey waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee aad u tixgeliseen codsigii ka dhanka ah like-gareenta. Qof walba oo muuqaalka daawanaya waa codsi idinkaga yimid walaalkiin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horreeya ee aan idinla wadaaga ayaa wuxuu yahay buuqa iyo sawaxanka isqabsaday aqalka hoose ee baarlamaanka magaalada Wajeer iyo qaabkii ay ugu falceliyeen guud ahaan madaxda laga soo doortay magaalada Wajeer iyo shacabka magaalada tan Nairobi ku nool, qaabkii ay uga falceliyeenba xaaladda qabsatay mudane xildhibaan Yuusuf Xuseen oo lagu afduubtay magaalada tan Nairobi muddo laga joogo 6 maalmood, ilaa iyo hadda jaan iyo cirib halkii u dhigane la garan la'yahay. Weliba cidda ka dambeysa afduubkiisana ilaa iyo hadda lagu baadi goobkiisa lagu jiro. Bal waa kan dhalinyaro Soomaaliyeed weliba da'yar qaabkii ugu falceliyeen, qaabkii ay dowladda guud ahaan dalka ay uga codsadeen nolol iyo geeri midna in lagu keeno mudane Yuusuf Xuseen. Bal muuqaalkaas marka hore aan isla daawano.
Free Yusuf! Free Yusuf! Free Yusuf! Free Yusuf! Free Yusuf! Free Yusuf! Free
We, the youths of Wajir County, are gravely alarmed and outraged by the mysterious abduction and disappearance of Honorable Yusuf Hussein, alias Tolfio, the elected member of County Assembly for Dela Ward. His sudden disappearance has not only shocked the entire Wajir County people, but also raised serious concerns about the safety of our leaders and the rule of law in this country. We, the people of Wajir County, demand his immediate And unconditional release, failure to which we will be forced to take drastic actions to ensure justice is served.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasi inaad si wacan u daawateen. Haddaba war deg deg ah oo kasoo kordhay mudane xildhibaan Yuusuf Xuseen, muuqaalka qaybta xiga ayaan idinkula wadaagaya. Intaan soo gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago: ma tahay ganacsada ku nool magaalada tan Nairobi, weliba iibiya qutul daruuriga raashinka, weliba gaar ahaan habeenkii shaqeeya? Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda tan Islii ayaa habeennimadii xalay ahayd dhac loogu geystay isla xaafadda Islii, weliba dukaankii uu ka shaqeynayna nin Kenyaana ugu yimid. Kadibna maadaama uu gado cunada qutul daruuriga, wuxuu ka dalbaday biyo lacagteeda gaaraysa 1030 shilin. Kadibna waxaa lagu yiri: "Waxaan hayaa lacag 2000 oo Kenya shilin ah. 2000 waxaan rabaa inaad ka goosato 1030 shilin." Waxaa u naqanayso lacag gaarayso 970 shilin. Waxaa lagu yiri: "Biyaha isoo qaad." Waa biyaha jumlada la gado. Sidaan hadalkayga inaad fahanteen aan filayaa. Biyaha caadiga ah ee la cabo ayuu wuxuu ka dalbaday biyo gaaraya lacag 1030 shilin. 970 shilin ayuu gacanta kusoo qaaday. Waxaa la yidhi: "Biyaha iisoo qaad, gaarigayga banaanka ayuu yaalaay." Biyihii ayuu soo qaaday wiilkii asagoo cabsi ka muuqato. Kadibna wuxuu geeyey gaarigii, biyihii ayuu geliyey. Kadibna lacagta idiin muuqata ayaa lasoo siiyey. Bal yaana wardi ku daalinine, wiilka Soomaaliyeed qaabku u jeclaystay in adiga ay kugu badbaado lacagtaada, maadaama asaga dhibaatadaasi loo geystay, ayuu muuqaalkan nagula wadaagay. Marka hore aan isla daawano.
Soomaali weyn ma joogtiin, waa idin salaami. Waxaan igala soo hadlayaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Soomaaliya ana waxaan ka shaqeeyaa dukaan. Isla xalay habeennimo ana waxaan ku jiraa dadka habeenkii shaqeeyo. Meeshan wax baa ka dhacay. Dhacdadan aniga igu dhacday. Nin madow ayaa ii imaaday habeenkii. Dukaanka ayuu biyo iyo waxaan ayuu ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Lacagta mise waaye?" 1070 shilin ayaan dhahay. Wuxuu yidhi marka 2000 oo Kenyan shilling haddii ku siiyo, meeqa ii soo noqonay? 930 shilin. Markaan wuxuu yidhi ana lacagta keen waxaas ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Alaabta ii soo qaad." Anina lacag 950 30 shilin ayaan qaaday. Wuxuu yidhi: "Kaale lacagta qaada." Banaanka ayaan aadnay. Gaariga banaanka ayuu taagnaayay. Alafu ani lacagtina waa qaaday, alaabtina waa qaaday, anaa gacantiid ku qaaday. Aniga marka haddii ninka alaabta u dhiibo, gaariga saaro oo qaato, waxaan ka baqaya inuu alaabta la baxsado. Anigana waxaan dhahay: "Lacagta keen first hore inaan alaabta ku siinin." Alafu markaan lacagta 2000 oo shilin Kenya ayaa sii dhiibi. Markaan lacagta ayaan kasoo qaaday. Anina waxaan ku fikiraya marka nimanka alaabta u dhiibto waa kala tagayeen. Isla markiiba lacagta markii gacanta liigu dhiibi, nimanka waxay akhriyeen sheeg adiga, lacagta gacanta markii liigu dhiibi, ma lacagta markaasaan u fiiri inaa lacag shilin Kenya shilling ay tahay waa iskaga jeedaa. Alaf ana ma dareemin marka. Alaf waa soo kacay, dukaankaan imaaday. Haddii insaan dhahaba lacagti waa fake, waa tanaa indhiin ku arka, shaqayna maysa. Haddii aad gacanta ku qabato, haddii biyo ku shubto, waa tirtirtay. Haddana waa tana indhiin wax ku arka. Hadda waxaan ujeedin waa lacag Kenyan shilling, mana shaqaynaysa. Indiin ku dhaa miyi yeeli indhiin wax ku arka. Hal iska jara madowga, laakiin Soomaali is aamina, laakiin madowga, dadka madowga ugu daran. Meeshan wax ka socda, meeshan wax la dhegeysan kara ma wax ka socda.
Daawadayaal, wiilka dhallinyarada ah ee nala soo wadaagay dhacdada asaga qabsatay, waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen. Haddaba wuxuu sheegay wiilkan in lacag 2000 oo Kenya shilin ah, weliba fake ah, in wax looga iibsaday. Wiilkan wuxuu galay lacag 1030 shilin oo alaab ah, khasaare 2000 oo Kenya shilin ahna dhexda ayuu ka fadhiistay. Lacagta idiin muuqata waa fake. Markii uu sidaan yidhaahdayna waa i tirtirantay. Adiga ganacsada ah way kugu dhici kartaa. Fadlan Taxadar dheeraad ah muujiya haddaad tahay ganacsade, iskana hubi intaadan hantidaada iyo alaabtaadan qofka siin. Marka hore waa inuu lacagta ku siiyaa. Qiimaha qofka markuu ku weydiiyo aada u sheegto, intaadan alaabta guddoonsiin waa inaad lacagta gacanta ku dhigtaa, weliba adigoo adkaarta afka ku haya, waayo qaabo badan ayaa laysku dhacaa, indhasarcaadka ayaa ka mid ah. Si intaasba ay kugu dhicin, fadlan taxadar dheeraad ah muuji. Weyse qabkaaga muhiim waaye, adkaartaadana aad bay muhiim u tahay. Aad buu mahadsan yahay ganacsadaha saaxiib. Waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad u jeclaysatay in guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Nairobi muuqaalkii iyo dhiceedii lagu geystayba ee ayagana u noqoto mid taxadar dheeraad ah ay ugu muujiyaan. Halka lacagta kaaga maqanna waxaan ku leenahay saaxiib, badel kheyr qaba oo kuu duceynaynaa. Saaxiibayaal, muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay xaaladii ugu dambeysay iyo war deg deg ah oo kasoo kordhay Xildhibaan Yuusuf Xuseen oo laga afduubtay muddo 6 maalmood ka hor magaalada tan Nairobi. War deg deg ah oo lagu soo daabacay halka aad arkaysaan oo Ijaara News ah ayaa sheegaysa in Yuusuf laga helay mid ka mid a isbitaalada ku yaala gobolka Nyanza, isbitaalkaasna la yidhaha Uriri, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid liidato. Haddaba xildhibaanka laga soo doortay degmada Eldas ee Aadan Keenan ayaa xaqiijiyay arrintaas, waxaana la sheegay hadda in laga wada fadhiyo qaabkii loo geyn lahaa isbitaal kanoo ku jiro ka wanaagsan si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Qofkii faahfaahin dheeraada u baahan warkan xaqiijintiisana Ijaara News ayuu ku qori karaa page-kiisa, halkaas ayuu ka daalacan karaa xogtii ugu dambeysay ee Yuusuf. Hadday xaqiiq tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xildhibaankeenna ee ina matalaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-taba aad isugu keen dartaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay.